Saabsan yahay dacwadda maanta loo fadhiyo iyo iswaafajinta caddeymaha maraggii ay maxkamadda dhegaysatay ee kala ahaa maraggii koowaad iyo maraggii labaad. Magacayga waa Abukaata Cali Xalane, waxaana qareen u ahay eedeysane Siid Cali Macalin Daa'uud oo racfaan ka soo qaatay xukun ka soo baxay maxkamaddii gobolka. Sidoo kale waxaan u fadhinaa dhacdo ka dhacday degmada Dharkeenley, guri ku yaallo 26-kii bishii koowaad 2024 ee sanadkan, ayadoo gurigaasi qolka falka uu ka dhacay dhexdiisa ay yaaleen sariir, kursi, miis iyo armaajo. Halkaasi waxaa dhaawac uu ka soo gaaray Luul Cabdikariin Maxamed. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, kiiskaani maalintii uu dhacay ma helin baaristii dhabta ahayd ee la rabay sida xeerka uu qabo in isla markiiba la
Maxkamaddu waxay hore u baraarujisay inaan la ogolayn wax wada sheekaysiya. Howlka maxkamadda waxaa loo fadhiyaa keliya in la dhegeysto bandhiga uu sameynayo qareenka eedeysanaha. Sidaas darteed maxkamadda waxay ku baraarujinaysaa wariyayaasha halkan u yimideen inay tabiyaan dacwaddan inaan la ogolayn wax wada sheekaysiya. Ciddii ay maxkamaddu arrinkaas ku heshana howlka in laga saari doono.
Kiiskaani ma helin baaristii la rabay inuu helo. Sababtu waxay tahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, falku markuu uu dhacay 26-kii bishii koowaad 2024 sanadkan, 31-kii isla bishaas oo ah 5 maalmood ka bacdi ayaa waxaa bilowday baaris. Taasi waxay ku tusaysaa in waxyaabihii la rabay in la helo ee lagu dhiso kiiska aanan la heli karin 5 maalmood mar hadday ka soo wareegatay. Sidoo kale maxkamadda gobolka waxaa laga ifiyey ama laga sheegay in guriga uu iska ballaqnaay, iska furnaay, lana geli jiray, lagana soo bixi jiray. Marka wax kasta oo evidence ama qalabkii muujin lahaay ama ifin lahaay inuu fal dhacay meesha ayada ah lagama helin. Waxa ayaan darro ah marka Lul markay dhaawacantay, mudan guddoomiye, guriga ay ku dhaawacantay wuxuu u jeedaa bari. Dhinaca koofureed waxaa ka xigo dhismo, dhismahaasi waxaa ku xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad. Taasi waxay ku tusaysaa in ay tahay meesha ugu dhow oo qofka bukaanka ah dhib markuu soo gaaro gargaar lala aadi karo. Ayaan darro ma dhicin, dhaawaceedii waxaa lala aaday 14 boloog oo degmada Madiino ku yaallo, bolooggiina uu dhinac ka yahay laba boos oo 20 20 ah ama 20 10 ah, bimacnaa 20 40, oo 14 boloog oo kiiba labadiiba ay u dhaxayso jid boloogyadaasi masaafo ah ayaa waxaa lagu qaaday, sida halkan laga caddeeyey, mootobajaaj ee la geeyey isbitaalka loogu magac daray Caalami. Hadhow waan rabaa inaan si gaara uga hadlo. Waxaan rabaa inaan u soo laabto isbitaal kale oo la geeyey Sida qoraalka uu ku qoran yahay ama warqaddii caddeynta marag muujinta ay ku qoran tahay oo ay leedahay, waxaa qoraal noo soo diray isbitaal Digfer oo muujiyey inay Luul geeriyootay 2dii bishii labaad 2024. Waxaan marnaba marka la helin eedda eedeysanaha dul saaran oo ah in uu geystay fal dil ah oo ulakac ah. Mar haddii la rabo in la caddeeyo falkaa asaga ah, waxaa muhiim ah in eedeysanaha rabitaankiisa ay ku timaado. Eedeysanaha 5tii bishii shanaad 2024 wuxuu isku soo dhiibay hay'adaha dowliga, gaar ahaan ciidanka dowladda. Markuu isu soo dhiibay, hadalladii ugu horreeyey oo riboortka ahaa ay ka qaadeen wuxuu ahaa in uusan gubin xaaskiisa, balse uu gubay alaabtiilay qol. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, meesha ayada ah marka ay taagan tahay, waxaa la keenay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa laga qoray, sida galka ku qoran, statementiyaa laga qoray, caddeymaa laga qoray. 14-ka bishii labaad waxaa laga qoray in uusan galin dembiga loo haysto, balse uu ka maqlay raadiyaha ninkii xaaskiisa gubay, ninkii xaaskiisa gubay. Wuxuu caddeeyey falka uu geystay iyo xaqiiqda dhacday. Halkan waxaan u taaganahay waxaa waaye dhacdada xaqiiqda ah inaan maxkamadda la wadaago. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sidoo kale waxaa galkeeda ku jiro caddeymo laga qoray eedeysanaha 15-kii bishii labaad oo galka ay ku jirto CID da ay ka qortay, oo su'aale iyo jawaabo ay isugu jiraan. Markii interrogatioonaha lagu sameynayey, wuxuu si toosa u carabaabay oo u sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin xaaskiisa. Weliba wuxuu carabaabay uu sheegay qolku waa marnaa, cidi kuma jirin, xaaskaygana waxay joogtay qolka jiifka. Sidoo kale 15-ka bishii labaad waxaa laga qoray caddeyn horgeyn loo sameeyey si waafaqsan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta. Caddeyntaas ayada ahne wuxuu ku tilmaamay ee uu ku sheegay inuusan ruux bini aadana gacantiisa gaarin, horeyna u gaarsiinin, Lulna uusan dhibaato u geysanin ama uusan gubin. Intaa markaan ka gudubno, mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa hor yimid oo ay maxkamaddu dhegaysatay marag koowaad ee la dhaho Faadumo Abuukar Cali. Faadumo Abuukar Cali su'aalihii la weydiiyey maxkamadda horteeda waxay ka furtay inuu Lul korkeeda uu qoyanaa, qoyaankaa asaga ahne uusan ahayn gaas ama shidaal ama baasiin ama nafto, eeyan uga soo urin sida ay u sheegtay. Waxaa marka isweydiin mudan, mar haddii eedda xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha sharafta leh ou eeddiisii tibaax uga dhigay in uu ku bilbilay ama uu ku shubay gaas, waxaa bahasha hadalkaa asaga ah waxaa baabi'inayo hadalka Siid Cali uu ku hadlay difaaciisii maxkamadda uu ka soo jeediyey dhaar kadib, sidoo kale caddeymihii laga qoray, sidoo kale Faadumo hadalkeeda iyo hadalka Siid Cali waa ay isfurayaan. Waxaan marnaba shaki ku jirin Shidaalka in laga heli karo urkiisa dharka, timaha iyo oogada intuba lagama arag. Siid Cali maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay ee uu ka caddeeyey in Luul uu u xiray jalabiib. Faadumo oo deriska la ahna waxay sheegtay markay arkaysay in ay wadatay jalaabiib. Waxay ku tusaysaa in uu yahay ereyada uu sheegayo mid ay waafaqsan yihiin maraggii xafiiska xeer ilaalinta uu horkeenay maxkamadda. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, Doctor Ciise Maxamed Ceymooy oo 5-tii bishii shanaad maxkamaddu ay wareysatay isla sanadkan maalmo ka hor, wuxuu caddeeyey in korkeeda uu qoyaan ku arkay, qoyaankaa asaga ahna uusan ka urinin ama uusan ahayn shidaal, gaas, baasiin ama nafto, dharkeedana uusan ka urinin. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, Siid Cali inuusan ficil ku shubis gaas ah uusan u geysanin Lul waxaa caddeyn u ah labadaas qofood oo marag furkii halkan loo keenay, su-aalo la weydiiyey kadib ay raaceen dariiqii uu ku hadlayay ama xaqiiqdii uu sheegayay Siid Cali. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa isweydiin mudan in marka hore la helo ama laga jawaabo su-aasha ah su-aasha u baahan in dacwadda lagu soo baldhigo, su-aashaasoo ah sababta, natiijada iyo faa'iidada muhiimay u tahay dacwaddan. Xafiiska dacwad oogaha ma keenin sababta keentay in Luul la gubo ama shiidaal lagu shubo, ma la sheegin sababta keeni kartay ee ku qasabtay Siid Cali, lama curinin, lama sheegin. Sidoo kale lama sheegin haddii ay dhacday in shiidaal lagu shubay oo dab la qabadsiiyey, natiijadii ka dhalatay lama sheegin. Sababtu waxaa waaye, mudan guddoomiye, gubniinka qolka waxaa xafiiska iyo anaga iyo baarihii kiiska iyo aragtidii aan ka arkaynay miidiyaha na tusayeen in guriga wixii ku jiray ay basbeeleen. Marka haddii guriga wixii ku jiray ay basbeeleen, natiijadii taas waaye, alaab gubisti waaye. Waxay ahaan lahayd ruux bini aadana hadduu ku jiro halkaa asaga ahne inuu ku basbeelo, laakiin ma dhicin. Maxaa dhacay? Dhaawac baa dhacay. Dhaawaca asaga ah marka ma aha natiijo in qof la dhaawaco, natiijadeedii ma ahayn. Ma ahayn in qof la dilo, natiijadii ma aha. Natiijada ma aha in cid la waxyeeleeyo. Markaan ka gudbo midda saddexaad aan u gudbo, mudane guddoomiye, waxaa la rabaa oo muhiim ah in ay jirto ficilka qofka marka uu sameynayo oo faldembiyeedka ah in ay jirto faa'iido asaga uu ka helayo. Mar aan weydiiyey su-aal Siid Cali ee aan idhi albaabka markaad ka qolka markaad ka soo saaraysay Luul gacnaheeda wax ma ku wadatay, wuxuu caddeeyey inaysan waxba wadanin. Asagaan su-aashii u dhigay, wuxuu sheegay inuusan waxba wadanin. Waxay ku tuseen marka goobta faldembiyeedka la leeyahay wuu ka dhacay ama falka dabka ah uu ka dhacay wax laga soo qaatay oo natiijo ah ama faa'iide ah ee la dhihi karo faldembiyeedka eedaysanaha sababtaa ayada ah uu ku kasbaday ma jirin ee xafiiska uu soo baldhigay ee uu la wadaagay maxkamadda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka Siid Cali loo yimaado, Siid Cali ereyada uu ku hadlay maalintii ugu horreysay ilaa maalintii ugu dambeysoo bishii shanteedii ahayd Oo difaaciisu ahaa wuxuu taagnaay in uusan gubin dilinne. Qaanuunkeenna marka wuxuu tilmaamayaa qodobka eedda ee dul saaran, qareen baa ka hadli doono, laakiin si guudaan rabaa inaan u xuso in uu jiro saddex nuuc oo dilka ah: dilkii ulakaca ahaa iyo dilkii kama'a ahaa iyo dilka kasdhaafka ah. Saddexduba markay dhacayaan ama marka la rabo in baaris lagu soo saaro, waa in ay jirtaa in qofka dushiisa ama korkiisa wax loo geystay. Sababtu waa maxay? Dilka ulakaca ah makshuuf waaye, waa cad yahay, wuxuu ku cad yahay in dilkaa asaga ah qofkaasi ooba ula kacayba oo qofkii saaray gacantiisa ay gaartay, asagoo rabitaankiisa ay ku timid. Markii la fiiriyo dilka kamaa ah, guriga dhexdiisa waxaa ku sugnaa xagga dumar ahaan markii loo fiiriyo xaaskiisa oo luul ah. Marka marnaba ma jirin cid lagu kam'i karo oo kama ahaan loogu soo qaadan karo qodobka asaga ah 445 xeerka ciqaabta, ma dhici karta in kama ahaan loo soo qaato. Markaan ka gudubno marka kasdhaafka, kasdhaafka makshuuf waaye, waa wuxuusan qofka rabin fal uu geystay natiijadii ka timid oo ah natiijo ka weyn falkii uu geystay. Taasi marka ma dhicin. Sababtayan u dhicin waxaa waaye shidaal ku shubista cayaar ma ahayn, cidi ma sheegin in lagu cayaarayey. Shidaal ku shubista ma ahayn biyo in loo maleeyey shayga uu ku jiro, weelka uu ku jiray biyo ma ahayn. Ujeedka wuxuu ahaa in shidaalka uu og yahay Siid Cali uuna ku shubay alaabtii uuna ku gubay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa jiray haddii loo baahan yahay in la dhaho qofka asaga ah dhibaato u geystay qof, in aanan laga soo qaadin waayo meel duur ah oo bannaan. Goobta fildembiyeedka uu ka dhacay waa hooy, wax kasta oo qof bini aadana lagu waxyeeleyn karo ayaa laga heli karaa. Marka mar haddii qofkii rabitaankiisa uu ahaa inuu fal geysto ama dembi uu geysto, waa inuu isla markiiba jeestaa oo haabtaa wax alla iyo waxa u dhow oo isticmaalaa, ama wax uu ugu talagalay horay ee u yaalay inuu isticmaali kara waayo. Waxay ku tuseen marka qalabka ama furniijarka in waxyaabaha dadka bini aadanka lagu waxyeeleeyo inaanan waxba loogu samayn karin, oo ay tahay oo keliya in la gubo qalabkaas oo la baabi'iyo. Xafiiska dacwad oogaha ma tilmaamin mana sheegin sabab keeni karto in lul shaksi ahaan loo isticmaalay dabka. Bimacnaa waxaan ka wadaa, haddii la dhihi lahaa qalabka kale wax ka tari maayo, keliya shidaalkii inuu adeegsaday ahayd, ayadoo ay jiraan duruufaha ku xeeran oo ah inay saarneed meel dheer ay ka saarneed, ama inay ku jirtay god oo laga soo saari waayo, ama in derbi adag dhabarkiisa dambe ay taagneed, taasi waxay keeni lahayd wax macquula oo maangal ah. Laakiin guryaha annagoo kale aan ku noolnahay ayuu guriga ahaa, meel si gaar ah loo dhisay ama si gaar ah cillad u lahaydna ma jirin. Taasi marka ma ahayn in la isticmaalo ee la soo qaato culayska eedda ee eedeysanaha la dul saaray iyo in loo fekiro aragti ah inuu keensaday faldembiyeed dil ah asaga rabitaankiisa ay ka timid. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, waxaa meesha ayada ah imaanayo haddii dhakhtarkii lagu sameynayey su'aalo weydiinta oo ku tilmaamay inuu ka qalin jebiyey 2015-kii, 2014-kii bishii koowaad 26-keeda uu falkaanu dhacay. Bimacnaa waxaa waaye 2015-kii tiro ahaan waxaa laga soo qaadanaa 2023-ka. Marka 2015-ka ilaa 2023-ka Meesha ayada ah waxaad arkaysaan in ay tahay 8 sano. Muhiim waaye maadadan ayada ah inna loo qoro. 8 sano ayay waxbarashadiisii iyo xilliga faldembiyeedka uu dhacay ama bukaanka uu xiriir la yeeshay u dhexeeyo. Markii la weydiiyey Doctor Ciise Maxamed Caymow, wuxuu ku jawaabay 11 sano ayaan ku shaqaynayay xirfadda. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, haddii dhakhtarka uu qalad uu qalday taariikhdiisii iyo noloshiisii, ma keeni kariyaa cabir Lul dhibka dusheeda saaran? Ma ku keeni kariyaa xisaab ahaan 90% ama 89% inuu dabka yahay? Ma ku keeni karaa? Jawaabtu waxaa waaye waa maya, ma ku keeni kariyo. Marka uu tilmaamay in uusan ku samaynin wax baarisa ee uu keliya uu saaray dusheeda silver cream. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, silver cream waxaa lagu gadaa farmashiyooyinka Xamar, $1 la gadaa. Qofka markuu daboolka ka qaado shay gubanayo oo hufta ama uumitada ay soo gaarto ou dabkaasi gaaro, silver cream ayaa loo isticmaalaa. Marka waxay ku tusee culeyska iyo dhibka jira xilligaa asaga ah in uu ahaa xilli laga maarmi karay in wax weyn la sameeyo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, Luul Sid Cali markuu bannaanku u soo saaray ayada iyo carruurta, sida ay carruurtaba ka marakaceen inuu ayagu soo saaray, hurdadana ka kiciyey, cid kalena aysan jirin, Luul way soo dhaqaaqday. Waxay u soo dhaqaaqday, sida ay sheegtay maraggii koowaad Faadumo, gurigeeda. Laba si ay u kala dhahday. Mar waxay tiri ayadoo iyo carruurteedoo albaabkayga taaganaan arkay, marna waxay tiri ayada iyo dad kale oo gurigayga hortiisa taaganaan ka furay. Faadumo gurigeeda iyo guriga Luul waxaa u dhaxeeyo wadda 20 mitir ah. Waxay ku tusaya marka, mudane guddoomiye, waddadaas 20-ka mitir ah in uusan u socon karin qof dab khatar ah uu soo gaaray. Masaafadaas 20-ka mitir ah waa degmada Dharkenley waddada la dhaho waa ugu weyn tahay waayo wadda bacaadka marka la dhahayo laamiga laga reebo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay ahayd qof xayi ah oo socon kartay, Calina uu kaga tegay dhaawac. Midda muhiimka ah waxaa waaye, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Faadumo waxay carabaawday ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in ay ku hadaaqaysay ereyo ah laa ilaaha ila Allah, eedoy i caawin, eedoy i caawin, oo ay tiri waxay ku soo celcelinaysay dhowr jeer. Meeshaas ayada ah muhiim waxay u tahay, haddii uu jiro qof waxyeeleeyey Lul, waa ay sheegi lahayd. Waxay dhihi lahayd qof baa dhib ii geystay, laa ilaaha ila Allah. Waxay dhihi lahayd nin baa i gubay, eedoy i caawin. Waxay dhihi lahayd Siid Cali baa dhibkaan ii geystay, eedoy ogow, i caawin. Ma dhicin. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, amuu Siid Cali la jooga ay ka cabsanaysay? Maya, waa uu ka tagay, keligeeday ahayd. Marka maskaxda bini aadanka waxayan keenaynin marnaba in qofka uu sheegto dhibkii gaaray ee uu gurmad ama gargaar oo weydiisto, laakiin uu ku hadaaqi waayo ama uu sheegi waayo ciddii dhibka u geysatay. Muhiimay u tahay dacwaddan. Sidoo kale markii isbitaalka la geeyey oo ay tiri Faadumo gurigaan rabaa inaan ku laabto, yaan kugu wacaa? Waxay si toos ah u sheegtay telefon number oo maskaxdeeda ku jiray. Taasina waxay ku tusaysaa ogaalkeeda iyo caafimaadkeeda xilligaa asaga ah inuu fiicnayo. Markaas markii la gaaro, marka dhakhtarka Ciise wuxuu si toosa u carabaabay In Luul ay u sheegtay in ay uur leedahay, laakiin uusan ka qaadin wax visit ah, ayna u sheegin dhibka cidda u geysatay. Muhiimay ahayd inay u sheegto, waa labadii qofoodoo ugu dhowaa oo laga heli karay eedaysanaha hadduu yahay mid ku sifoobay eedda maanta loo haysto. Intaas waxay ku tuseen marka in aysan jirin oo malo lagu dhisay eedda iyo xukunkii aan ka soo qaadanay racfaanka. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro ee aan maxkamadda la wadaago una soo gudbiyo warqadihii laga qoray eedeysanaha booliska uu ka qoray CID-da oo aan hadda ka hadlayay oo caddaynaysay in uusan gubin xaaskiisa ee uu gubay qalab, ayadoo qoraal ah. Sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda in aan la wadaago warqaddii horgeynta lagu sameeyey oo ay isku taariikhda yihiin, warqaddaas oo la qoray 15-kii bishii labaad.
Abukate, Nuxurka haddaad ka sheegaysid waa hal kale, dukumentiyadan galkay ku jiraan dhammaantood.
Waa haysataa?
Waa la hayaa, maxkamaddu waa haysaa.
Okay.
Horgeyntii waa la hayaa, dukumentiyadaas oo kale waa la hayaa. Marka dukumenti aan la haynin haddaad soo gudbinaysid, galka maxkamadda waa lagu gelinaya, laakiin dukumenti maxkamadda ay hayso mar labaad in la geliyo macno ma samaynayso.
Dukumenti aan la haynin waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah ee Luul aabbaheed Cabdicasiis Maxamed oo ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib Siid Cali uu u geystay, shidaal ku shubay, dab qabadsiiyey, gabadhiisa dhaawacay, kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn. Video baan ku haynaa. Waxaan jeclaan lahayn caddayntaas ayada ah inaan soo baldhigno. USB ay noogu jirtaa inna loo daaro oo la dhegeysto.
Ma wadataa computer kusoo bandhigi karto? Shaashad diyaar waayo.
Inta aan la daarin waxaan rabaa inaan sii sheego, wuxuu tilmaamayaa aabba Cabdicasiis in wiilka iyo gabadhuba ay caruurtiisa ahaayeen, isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay. Waa qoraal, waa caddeymo video ah oo hadalkiisii ah oo video ahaan looga duubay, baraha bulshadana ay ku jiraan, cid kastana ay daalacan karto. Laakiin waxaan ugu talagalnay in eedeysanaha difaaciisa ay qayb ka noqonayso, maxkamaddana aan soo baldhigno.
Waan daawan doonaa, hay sii wado wixii kale dhamaystiro.
Ma jirin marka wax ka duwan taasi oo keentay, balse carada iyo xanaaqa waxay ka timid markii la yiri waa maqan yahay, magaaladuu ka maqan yahay. Markaas waaye marka uu xaalka uu isbedelay, laakiin dhacdadii horey u tiilay waxay ahayd dhacdo aanan ahayn sida maanta loo dhigaayo, oo ah inuusan Siid Cali cidna dhibaato uusan u geysanin, dhaawac iyo dab, dhaawac iyo dil intuba. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, waxaa ayaduna xusid mudan in Siid Cali rikoorkiisa uu yahay rikoor fiican, macnaha CID da baarista ay ku samaysay uusan ahayn qof horay u galay dembi ama ku sifoobay dembiga nuucan oo kale ah, sida caadaysta oo kale inuusan ahayn. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, ma loo helay qaabkii ama sidii la rabay in lagu soo saaro in faldembiyeedkan uu u dhacay? Maya. Cidda keliya, mudane guddoomiye, oo tilmaami karta ama sheegi karto sida ay wax u dhaceen Siid Cali waaye. Siid Calina dhaar kadib 5-tii bisha 2024 ayuu maxkamadda horteeda si toosa ugu sheegay in uusan ahayn eedaysane ama dilaa geystay fal dembiya oo dil ah.
Intaasi kadib marka haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo qariino u ah ama waxyaabo shaki ah ee looga shakin lahaa in ay dhici kartay arrintan, ma jirin. Luul aabbaheeda si toosa hadda markaan dhegaysano uga sheekeyn doono ee asaga ayaa nooga dhow, mana dhicin. Laakiin culays ka yimid wuxuu noqday maqnaashihii. Maqnaashaha waa qodobka 39aada saaran xeerka ciqaabta eedeysanaha. Qofku waana ka maqnaan kariyaa goobtii uu faldembiyeedka ku galay, marna asoo joogaa lagu qaban karaa, marna waxaa dhici karta inuu asaguba isgeeyo. Laakiin su-aasha u baahan in maskaxda lagu hayo waxaa waaye, mudane guddoomiye, faldembiyeedka oo guriga la gubay markuu dhacay, dhaawaca Luul soo gaaray markuu gaaray, geerida iyo dhaawaca isla goobtii faldembiyeedka uu ka dhacay kuma dhicin. Laakiin markaad aragtid qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa loo dhigay tibaaxdii la raaciyeyna laga dhigay, marnaba lama xusin inuu dhaawaca soo gaaray, muhiimayna ahayd, balse waxaa laga dhigay qof qof dilay, bimacnaa falka meesha uu ka dhacay in isla qofkii uu ku geeriyooday ayay u eg tahay. Taasina waxay keenaysaa, ay ka hor imaanaysaa caddeymaha markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay, sheegistii ay sheegi lahaayeen waxyaabihii ay ku dareemeen ama laga soo qaadan lahaay qoyaanka dusheeda saarnaay ama ooraah ay u gudbisay hadday jiri lahayd. Marka waxaan codsanaa inaan intaas ku soo xiro. Haddii aan la keenin qof marag ah, haddii aysan jirin khiraal eedeysanaha uu khiranayo, wax loo isticmaali karo 434 qodobkaa asaga ah laguma dabaqi karo. Sidaasi darteed wuxuu ku yahay culays aanan baaris ku dhisnayn, xafiiskana ou la imaanin caddeymihii la rabay inuu ku soo baldhigo, asaguna aysan ahayn mid afkiisa ka timid. Haddii la rabo in wax la raadiyana aanba waxbaba oo caddayn karo inuu ninkaanu yahay mas-uul dembi oo ah dilka lama hayo. Tan ugu weyn waxaa waaye isbitalka warqadiisa, mudane guddoomiye, markaan aragno ee sheegayo Digfer. Digfer wuxuu leeyahay waxaa waraaqna looga soo qoray Isbitaal Madiina oo kaartidii moortada warqadda geerida tilmaamayo. Wuxuu leeyahay waxaa qoraalna looga soo qoray Isbitaal Digfer ee lagu tilmaamayo in 2dii bishii labaad Luul ay geeriyootay. Qoraalkaas asaga ah marka ayuu tix raacayaa, wuxuuna leeyahay waxaan aragnay qof korkeeda faashad ay saaran tahay ee dabkiina u geeriyootay. Geerida waxaa keeni karto caabuq qofka ku dhaco. Geerida waxaa keeni karto infection oo 8 maalmood ayay isbitaalka ku jirtay markii laga bilaabo 26kii bishii koowaad ilaa 2dii bishii labaad. Luul waxay ku sugnayd 8 maalmood Isbitaal Digfer. Isbitaal Digfer 8daas maalmood labo ayaa u furnayd: inuu dhaho waxba lagama qaban karo, dibadda ha loo qaado, ama inuu dhaho qaata, guriga geeya qofkan, organiskii ama xibnihii la rabay inay sii noolaadaan way sii dhammaanayaan. Aalad baa jirta dhakhaatiirta ay ku ogaadaan. Labadiiba ma dhicin. Waxaa cajiib ah marka in dhacdadii markay dhacday uu gacanta ku dhigo, la wareego isbitalka, natiijadiisiina ay noqoto sariirtii uu ku hayay inay ku geeriyooto. Waxaa dhici karto geerida inaysan ahayn dab, oo Lul hadday dab u dhiman lahayd waxay ku dhiman lahayd 26ka isla goobtii, 27kay dhiman lahayd, 28kay dhiman lahayd, 29ka, wahaakada ilaa 1da February bay geeriyoon lahayd. Intaasoo dhan hadday geeriyoon weyso, waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinaya inuu sii noolaado, waayeyse Cillado kale oo soo baxay in laga hortago. Tan ugu khatarsan waxaa waaye mar haddii aanan lagu samaynin autopsia ama aanan la dilaacinin ee aan la feerin, la feedin gudaheeda, lana ogaanin sababta ay u geeriyootay, cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran, markaasuu dhahaa dab. Waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay Faadum oo xigmad weyn ku fadhiso, oo ay ku tiri: "Eedoy, waxaan ka baqaa carruurtayda in aabbahood uu geeriyooday, anigana aan ka tago oo ay aabbe iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan." Faaduma waxay ku jawaabtay: "Looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal." Marka waxaan leenahay Luul, Allah u naxariisto, maalintaas wakhtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu dul saarayo Siid Cali. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.